Asxaabta, idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abukar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii Turkiga oo shidaalkii Soomaaliya guda galay dhowaana runtii oo si maaragtay muxuu ahaay final stage ah ama wejigii ugu dambeeyey oo soo saarista ay bilaaban doonto. Marka markabkii wuxuu shaaciyey inuu muxuu ahaay soo saaray oo dhameeyey phase two iyo phase one. Marka halkaas maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad marka in explorationkii iyo muxuu ahay oil discoverygii ama gas discoverygii inuu dhammaaday, sahmintii, seismic mappingkii, wixii la sameynayay inay dhammaadeen. Waa wax markii loo fiirsho muxuu ahay guul u ah Soomaaliya oo usoo hooyatay in maaragtay maanta ay yeelato Soomaaliya inay yeelato maaragtay muxuu ahay khayraadkeedii in lasoo saaro, hadday noqon lahayd shidaal, hadday noqon lahayd maaragtay iyo maaragtay gas. Marka Soomaaliya hadda ognaho. Midda kale dhibaatada jirta waxay tahay oo markii laga soo tago dadka, waa sax, momentum aa jiro iyo diilaa jirto maaragtay dadkii celebrations, happiness, maxaa yeelay waxaa la arkaa kaliya soo saarista, laakiin maxaa ka dhalan karo ma la isweydiin. Okay, dadka Soomaaliyeed hadda ma lahan waxa la yidhaahdo resource sharing policy, ma jirto siyaasad cad oo khayraadka dalka ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ma jirto oo heshiis loogu yahay runtii ilaa hadda ma jirto. Maxaa yeelay political sharing aaba jirinbo, siyaasaddii aan laga heshiin. Marka khayraad in laga heshiin karo sax ma aha weli. Maxaa yeelay marka wadankii haddana caqabadda kale waxay tahay federal system uu qaatay oo dowladdii dhexe ama central governmentigii ay isku aragta iyada inay ka tun weyn tahay oo ay kor ka maamuli karto, ay haysan karto, oo maamulku ay isku dhacaan ay u adeegsan karto dhaqaale ama ciidan oo ay caburi karto, ay maaragtay cadaadis geli karto iyo go'doon. Maamul goboleedyadiina runtii ayagana haddii ay dowladdii federaalka la dagaalaan, ayagana waxay sameynayaan go'doon inay maaragtay muxuu ahay si independent ah dowlado kale ugu tagaan oo xiriir u samaystaan oo maaragtay ayagana ay u raadsadaan dakhli. Marka dhibka jirana wuxuu ahaa awal mashaariicda ama projectska la helayay oo laga helayay dowladda dhexe ee single treasury account maray ayay marayeen, audit ay marayeen. Waxaa imaada marka caqabado badan oo xagga siyaasadda iyo isqabsi siyaasadeed. Taasaa waxay keentay in maaragtay muxuu ahay maamulada qaar lacagahooda aysan gaarin. Hadda tusaale oo kale waxay ogtihiin oo Jubbaland dowladda isku dhacsan yihiin, ilaa hadda maaragtay kaalmada ay kala jirtay federaalka ama central governmentigii ma hesho. Puntland ayaan dhexas wasaaradda qorsheynta waa ogeedeen muxuu ahay lacago World Bankiga ka imaan jiray iyo maaragtay oo projects muxuu ahay lagu taageeri jiray institutions, institutional building waxay dhahaan ama capacity building oo ay dowladda dhexe hakisaa jiro. Marka markii isqabsi iyo maaragtay siyaasadeed iyo isku dhac uu ka yimid, marka waxaasoo dhanaa jiro in maanta haddii marka meel kamid a Soomaaliya laga sameeyo soo maaragtay muxuu ahay oil ama mataqaanaa fuel production soo saaro shidaalkii, in dadka Soomaaliya waxaaba laga yaabaa waa khatar hadda tan tanka weyn ay timaado oo isku dhaca oo halkan kasii bato oo maaragtay dhibaato badan oo xoog leh dadka iyo dalka soo gaarto runtii. Marka taasna waxay keeni kartaa dhibaato aad u weyn. Maxaa yeelay hadda markii laga hadlayo muxuu ahay hadda tusaale hadda insi marka for example waddankan la yidhahdo Botswana, Seretse Khama wuxuu sameeyey hadda ka hor saas oo kale mar dadkiisa intuu u yimaadeen dheheen, "Warniyahow, deegaankiina waxaa laga helay gaas iyo shidaal, marka waxaan rabnaa in anaga qaadan." Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa deegaanada kale in ay ka badan yihiin waxa ku jiro. Marka wuxuu la yimid policy cad oo maaragtay muxuu ahay lagu maamulayo resourcega lagu maamulayo. Marka dadka oo dhan ay u sameyn yihiin, qolo gooni ah oo wax gooni la siinayana aysan jirin oo dadka ay si equal u qaybsanayaan. Marka Soomaaliya taas kama jirto. Systemkan federaalka oo political systemkan la qaataan wuxuu ku noqonayaa caqabad aad u weyn runtii. Marka taas waaye. Hadda aniga waxaan isleeyahay maaragtay dhib intaa ka weyn aa imaan karo oo maaragtay isku dhac iyo maaragtay muxuu ahay meeshii la rabay in dadka ay wealthy nation aan noqono oo dadku hodan noqdaan, hodantinimadaas inayba marka lasoo saaro oo keeno laga sii qaado sida wadamada hadda Congo oo kale iyo ay noqdaan oo colaadaha iyo dhibaatada ka jiraan oo wadamada ugu dhaqaalaha badan iyo kheyraadka badan ay adduunka ay ku jiraan, laakiin haddana ugu baaba'san heerkaas iyo heer ka xun la gaaro. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay isku disho dhammaantood waa inta haddana waa tiya soo socota. Marka taas meel ii dhig. Tan kaloo raba inaan ka hadlo waxay tahay Turkiga maadaama uu sameynayay waxaan la yidhaahdo maaragtay muxuu ahay maadaama uu sameynayay surveyga iyo seismic mappingka iyo offshore drillingka, Turkiga wuxuu isticmaalay directional Muxuu ahay discovery waxa la jiro ma uusan isticmaalin, oo wuxuu isticmaalay waxa la yidhahda indirectional discovery. Qoladinka geologist ama geological geologists way yaqaanaan, oo maaragtay surveyga iyo mappinga iyo offshore drilling aad u yaqaanaan. Indirectional drilling uu sameeyey, pointigaas oo raacay. Marka pointigaas maxaa ka imaanaya? Marka waxaa ka imaanaya fault lineska, qadadka ee rocketska dhulka hoostiisa ku jiro. Marka la jeexayo waxaa la sameeyaa, waxaa la isticmaalaa, mataqaanaa, waxaa la yidhaahdo vibration waves aa la isticmaalaa, hirar oo gariirayo oo lagu garaaco dhagaxda si maaragtay layers ama lakabska stoneskaas loo jabsho. Haddii dhici weyso, waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo muxuu ahay water, mataqaanaa, waste water injection aa la isticmaalaa, oo biyo wasaq ah lagu duraa. Taas marka waxay keenaya dhagaxdii inay kala daadato oo ay sahlnaato. Marka muxuu ahay drilling inay u sahlnaato dhici karto ay sameysaa. Soomaaliya marka hadda markii loo fiirsho dhulkeeda waa low level waaye, oo hadda khataro badan kama jiraan. Walow haddii cimilada isbedesho ama environmental maxaa la weatherka haddii isbedesho dhibaataa ka imaan karto. Laakiin hadda weatherkeeda inta la arkay stable waaye markii weather forecasting la sameeyey. Fault lineskeedana waa normal. Laakiin Turkiga strategy oo isticmaalaha qaldan. Si fiican u dhegeysta warka aan kuu sheegayo. Turkiga strategy oo isticmaalaha qaldan. Muxuu isticmaalaa Turkiga? Indirectional drilling oo isticmaala. Waveska iyo ringiska la rabo inuu isticmaalo ma isticmaalo, because Soomaaliya hadda waxay ku fiican tahay dhulkeeda. Waxaa loo isticmaali karaa waxa la yidhaahdo muxuu ahay ring waves aa ku filan. Laakiin wuxuu isticmaalay waste water injection oo isticmaalay, so layerska u jeexo. Marka waxaa ka imaan kara, marka waxaa ka imaan kara environmental risk ka imaan karo, waxaa ka imaan karo mataqaana earthquakes oo weliba 7.8 magnitude ah, oo powerful earthquake ah, oo sameyn kara building dhan maaragtay muxuu ahay ilaa iyo muxuu ahay 10 kilometer building ku ool shattered ku sameyn karo, maaragtay zero ground ka dhigi karo dhulka. Wuxuu sameyn karaa waxa la yidhahdo muxuu ahay waxay sababi karaan waxa la yidhahdo muxuu ahay mental issues, muxuu ahay skin rashes ayaa ka dhalan karo, because chemicalka lagu duray waste waterkaas la socda oo injectionka lagu sameynayo ah wuxuu yahay very powerful waa. Marka that's why aan leeyahay marka earthquake uu keeni karaa. Hadda markii la sameeyey marka meesha ugu badan laga helay blockska ugu badan laga helay waxaa waaye Hobyo iyo Muqdisho inta udhexeysa waaye, especially Hobyo. Aniga hadda Dhuusamareeb maraan tagay waxaan ku arkay centerka Dhuusamareeb degmada agtiisa biro oo ka tegay Maraykanka. Waxaa jira calaamado lagu garto meelaha blockska ku jiraan shidaalka biraha ku jiro. Birahaas waxaa ku qoran saddex alif. Saddexda alifka marka waxay sameeyaan waa green line, waa red line iyo muxuu ahaa yellow line waaye. Marka haddii red line-ka oo maaragtay oo hooseeyo, dhulkaas waa very maaragtay danger waaye, lama sameyn karo. Haddii la sameeyo drilling ama offshore ama muxuu ahay waste water injection lagu sameeyo, waxaa imaan karo earthquake oo powerful ah oo dhibaato badan keenayo, marka oo soo noqdaa dhici karo, recurrent sameeyo. Laakiin haddii yellowga uu yahay waa middle waaye, laakiin greenka okay waa the best. Hadda Soomaaliya marka green waaye. Green markay tahay waxaa loogu talagalay in waste water injection lagu sameeyo looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in la sameeyo waxa la yidhahdo directional drilling, waxa la dhaho waveska iyo ringska loo isticmaalo oo signalka bixinayo. Maxaa yeelay waveskaas waxay sameeyaan, waxay leeyihiin signal ay leeyihiin oo monitor gareynaya systemka, oo xataa corporate social responsibility ay leeyihiin, oo bii'adii environmental risk ma ka dhacayo. Laakiin markii waste water injection la sameeyo, riskiga ka imaan kara waa very powerful. Turkiga taasoo isticmaalay maadaama aysan jirin cid monitoring ku sameynayso ama oversight ku sameynayso. Baarlamaankii la rabay inuu oversight ku sameeyo, la dhaho processka amarteen iyo hanaankan iyo muxuu ahay dad geologistyaal waa ka buuxaan baarlamaanka oo maaragtay geologyga bartay, in la dhaho why aad indirectional drilling u samayseen, why aad waste water injection u samayseen dhul lakabkiisa ama layerskiisa oo yahay flat oo very stable ah, oo weatherka maaragtay compatible ama match gareynayo, oo wax earthquake iyo maaragtay muxuu ahay weather forecasting marka la sameeyey fault lineskiisa oo fiican yahay, oo maaragtay muxuu ahay seismic muxuu ahay delta tappingkiisa oo fiican yahay, oo projectionka lagu sameyn karo fault lines ay yihiin very straight forward, why oo maaragtay u isticmaasheen water injection, why u isticmaasheen iyo chemicals oo maaragtay bio maaragtay literate ah oo maaragtay sameyn karo muxuu ahay sameyn karo muxuu ahay explosions sameyn karo, why u isticmaasheen? In la soo la weydiiye ahayd oo oversight lagu sameeyo oo la ogaado la mid dadka. Waxaa u cad marka keliya war explorationkan Oil exploration aan sameynaynaa. Nimankan waxay taagan yihiin seismic aan sameynaynaa, sahmin, mapping aan sameynay, drilling aan sameynaynaa, waa qodaynaa, muxuu ahay, discovery, oil discovery aan sameynay, waa soo helnay, intaasoo block aan helnay. Then waxaa waaye explorationka noo bilaabanaya, banaanka la keenaa marka iyo muxuu ahay, sifaynti Soomaaliyana marka shidaal loo iibkeenaa. Waa sax, war fiican waaye, laakiin processka la marayo, hanaanka la marayo aan ka muhiimsan soo saarista iyo hadhow impact ka imaan karo. Waxaa ka imaan kara health impact, environmental impact, waxaa ka imaan kara economic impact oo maaragtay haddii earthquake oo iska imaan karta. Marka ani I don't know the reason maaragtay ay u accept gareeyeen oo aan loo monitor gareyn. Dad geologistyaal Soomaaliya dalka iyo dibaddiisa waa joogaan. Turkigana waa dadaaleen runtii, laakiin ayaga waxay fiirsanayaan because ayagaa maalgeliya oo investment ku sameeya waxaan, oo waxay isticmaaleen pocketkooda, isticmaaleen jeebkooda, they use their own money isticmaaleen, fahamtay, si ay usoo saaraan shidaalkan, and they know Soomaaliya inay tahay meelaha ugu hodansan markay noqoto shidaalka. Haddana way yaabeen markay arkeen Hobyo, ay dhaheen waxaa ku jiro caadi maa, waxay maaragtay beyond their expectation noqdo, wax aysan filayn, wixii ay filayaan wax ka badan ay noqdeen, because ma aysan filayn intaanoo barrel ah oo laga helayo. Way yaabeen blockska ay ka arkeen Hobyo keliya. Marka aniga waxaan ku arkay Hobyo waa ku jirtaa birahaas, masaajidka isbahaysiga waa ku jiraan. Haddaa masaajidka isbahaysiga tagto, waxaa arkay biro yaryar oo Maraykanka ay sureen oo ka tageen oo calaamadahaas ay u sameeyeen. Guriceel sidoo kale, Dhuusmareeb sidoo kale, Burtinle waa ku jiraan, Kismaayo waa ku arkay airportka agtiisa. Meelo badan ay ku jiraan birahaas. Airportka Muqdisho iridda laga galayo, meesha dhagaxda oolaan geeskiisa birahaas waa suran yihiin laba xabo. Marka calaamado uu samaystay oo Maraykanka ay ka tageen waa anise ku ogaaday xilligaas maan joogo may. Waxaan ku ogaaday daraasadaan sameeyey oon akhriyey buwaag badan oon dabagalay. Waxaan ogaaday meelaha ay istaraatiiji ahaan ay ka arkaan blockska, calaamadaha ay ku sameeyaan ay ugu tagaan iyo biraha ay suraan arkay. Marka hadda ka hor Maraykanka isticmaalay barnaamijka hadda Turkiga isticmaaleen, dhul gariiraha ka dhashay oo ilaa hadda kusoo noqdo. Waxaa ka dhashay dab aa ka dhashay oo runtii ilaa hadda soo noqdo. California waa maqasheen oo malaynaya California inuu sanadkiiba mar ama laba mar uu ka kaco, dab ka kaco oo la xakamey waayo oo dhul dhan oo beeraha uu gubo. Wax idinka qarsoomaa taasoo maqasheen. Marka waxay sababaan wasaqda marka lagu duraayo water, waste water injection la sameynayo, waxay sababaan waxaa la yidhaha dabay sababaan oo kaco, dhul gariiray sababaan, duufaanay sababaan. Waxaas oo dhan waa duufaantii Katrina waxaa sababay muxuu ahay waste water injectionkaas sababay, iyadoo fault lineska la isticmaali karo, ring waves la isticmaali karo. Soomaaliya marka ma ku habboon taha maanta? Maya. Haddii ay maanta ay ka dhacaan ilaah markaan gariirahaas dhacaan ama earthquake oo dhaco, preparationkeeda iyo wixeedii ma haysanaa? Maya. Ayaga oo naga advance garaysan oo technology haysto oo guryihii xataa dhulka ay dhiseen oo earthquake proof ay u sameeyeen oo at least ay ka taxadireen. Xataa annaga maaha, waxeen waa derbi iyo shami, waxaa waa miyaarad waayo, very very danger waayo. Marka preparationkeeda iyo capacitygeeda aan ku handle garayn lahayn ma haysana? Maya, ma haysana, because we don't have that capacity, hadday noqon lahayd in terms of knowledge, hadday noqon lahayd iyo experience ama equipment iyo technological maartaqaana advanced technology. We don't have that, ma haysano. Runtaa fiican moogtahay. Marka waxaan dhihi lahay hadda wayba sameeyeen, laakiin muxuu ahay, drillingka dambe ay sameynayaan iyo mappingka ay sameynayaan iyo surveyga, mapping surveyga ay sameynayaan dambe, because dadkan already investment sameeyeen, percentage ku leeyihiin shidaalkan. Percentageka hadhow markii uu ka baxo kadib, Soomaaliya ayada madax bannaan oo iibsanaya shidaalkeeda, suuqa geysanayso, dadkan way ka gadanayaan suuqyada caalamka u furan, marketka u furan, sax waa. Laakiin hadda waxaa la rabaa processka adiga loo maraayo, hanaanka loo maraayo. Waxaana beri dhibay kuu keeni karaan, xataa kuwa dambe sahmintooda khatar dhibaato kuu noqon karto oo ku adkaan doonto. Marka intaan taas la sameyn la gaarin, marka haddaa la rabaa in maaragtay muxuu ahay policy cad iyo oversight lagu sameeyo. Waxay sameynayaan monitor la sameeyo, la weydiiyo questions dad maaragtay expert oo Soomaali oo geologist yaale oo maaragtay fieldiga taagnaado oo on the spot arko the processka iyo hanaankii la marayo inay arkaan. Runtii waa very important. Intaasaan dhihi lahaa. Aad waa mahadsantihiin. Channelka cusub tahay, subscribe saar, videogana meel dheer gaarsii. The reason why aan uga hadlayo oo dad badan oo runtii ka hadlay faa'iidada shidaalka, wax soo saarkiisa, laakiin aysan ka hadlin tan aniga aan uga hadlayo maxay tahay? Because waxa waaye waxaan arkaa risk. Waxaan ka arkaa dhanka resource sharingka Soomaaliya inaysan lahayn oo policy cad aysan ka lahayn oo la isku dili doono. Waxaan haddii maanta Galmudug laga qodo la isku dila, haddii Puntland laga qodo la isku dila, haddii Kismaayo laga qodo ay leedahay anaa iskale wixiga, laakiin la isku dilayo dalkina oo federal system yahay oo haa madax la iskula jiro runtii, oo haddana siyaasadda saan la isku haysto, resourcegana kaba sii daran ee markii dhaqaale iyo lacag timaado meesha ay ka darnaa hayso macnaha iyo kheyraad. Tan kaleento Turkiga processka mare oo aan sax ahayn oo ayadana ka hor imaanayso hanaanka ama policyga loogu talagalay in la sameeyo marka la marayo sahminta shidaalka ama muxuu ahay, surveyga, mappingka iyo offshore drillingka oo ayadana ka hor imaanayso. Marka waa wax very danger ah. Marka I hope inay baarlamaanka ay fahmeen oo golaha wasiiradan ay fahmeen. Marka intaasaan ku ekeynay. Aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.